Garowe way horumartay, waxaana ay maraysaa heer magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay u soo dirsadaan khubaro injineeraa si ay wax uga bartaan horumarka ka socda magaalada Garowe. Injineero ka kala socda caasimadaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo uu ka socdo mashruuca Nagaad oo ah mid ka shaqeeya horumarinta magaalooyinka ayaa isugu yimi magaalada Garowe si ay isu weydaarsadaan khibradahooda kala duwan ee ku saabsan mashruucan.
Maanta Xariiro missionkan wuxuu daaran yahay waxa la yidhaahdo khibrad wadaag, ama in magaalooyinka maamulka ama caasimadaha maamul goboleedyada oo ka socda mashruucani inay kala faa'iidaystaan, mid walba wixii u qabsoomay iyo caqabadaha iyo sida loo xaliyey iyo waxyaabaha la xiriira weeye. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magaaladan Garowe waa magaaladii iyada iyo Muqdisho iyo Hargeysa ba waxay ahayd magaalooyinka ugu horreeyay mashruucan ka bilowday bilowgii 2015 iyo 16, meelahaas lasoo bilowday. Kadib adigu shaqadani Hargeysa adigu waa ka hartay waagaas, laakiin magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho baa qaybtii ugu horreysay ka hirgalay. Kadib waxaa kusoo biiray haddana caasimadaha maamul goboleedyada kale. Marka qaybo heer bay maraysaa hadda.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Magacaygu waa Injineer Cali Cabdi Aadan, ka socdo magaalada Beledweyne. Waxaan ka mid ahaa tiimka Nagaad ee ka yimid magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan u imid ku imaanay xoogaa knowledge exchange ama isweydaarsi aqooneed oo ku saabsanaa mashruuca Nagaad guud ahaantiis, kaasoo ka socday, maxaan ku rahdaa, waxaan ka kala imaanay ilaa lix magaalo. Mashruuca si guud wuxuu ka shaqeeyaa ilaa iyo toddoba magaalo.
Jooga wafdi ballaaran oo ka yimi dhammaan magaalooyinka Soomaaliya, laga soo bilaabo caasimadda Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay fahmaan oo arkaan shaqada ballaaran ee ka socota Garowe oo ka mid ah magaalooyin ka faa'iidaysta mashruuca Nagaad. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye in magaalooyinku ay arkaan waxyaabaha suurtagalka ah. Hadda waxaan joognaa drainage-kii, biyasaarkii magaalada ugu weynaa. Waxaanu geyn doonaa biriijka magaalada. Waxaan rabnaa inay arkaan oo ku tusaale qaataan in magaalo walbana laga fulin karo shaqooyinkan.
Mashruuca Nagaad intiisa badan wuxuu ahay dib u dhis wadooyinuu ku bilowday, laakiin Garowe ayaa hadda ugu horeysa meelihii laga bilaabay biyo mareenka, oo ah qorshe la damacsan yahay in dhammaan laga taabageliyo magaalooyinka kale ay ka mid tahay caasimadda dalka.
Injineerada ayaa sidoo kale soo booqday buundada magaalada Garowe oo ah biriishka ugu weyn ee la dhisay burburkii dowladdii dhexe kadib.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahano, anoo matalaya dowladda hoose Kismaayo, inaan ka qayb qaadano aqoon isweydaarsigan ay ka kala faa'iidaysanayaan dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada oo markaan lagu qabanayo magaalada Garowe.
Garowe way horumartay, intaas kadibna adduunka ayay la tartamaysaa.
Intisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Adduunyadu horay u gaartay.
Intisihii dowladeenu.
Dalkiina darajo weyn iyo kulide ogaada nabadadayro arkeya. Dadaalay, dadaalay, reer Puntland